Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey afgembigii Itoobiya ee fashilmay iyo doorashadii maamul goboleedka Galmudug. Waxaana inoo kormaraya weriya Ilka Case.
Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday maalin baroordiiqa si loo xuso madaxdii lagu dilay iskudayii afgembi ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Habeenkii Sabtidii, madaxii ciidamada Itoobiya Jenaraal Sayre Mukanan ayaa waxaa dilay ilaaladiisii gaarka ahaa xilli la doonaya in la inqilaabo hogaanka maamulka Amxaarada. Waxa uuna taliyuhu doonaya inuu ka hortago afgembigaasi. Waxaa dhacdadaasi lagu dilay madaxweynihii maamulka Amxaarada Ambachew Mekonnen iyo saddex sargaal oo kaleete. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka Itoobiya in ay nabadda ku dadaalaan, islamarkaasna ay ka hortagaan qalalaaso kasta oo dhici kara. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshoodu shaqaystayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo lama filaan ah oo u muuqda in uu soo afjarayo xiisadii iyo loolankii siyaasadeed ee Galmudug. Xaaf ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyay Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana la qabanayo doorashada madaxweynaha Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhinaca kale sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Cadaado, islamarkaana ay si wada jir ah u qaban doonaan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Go-aanka Xaaf ayaa yimi saacada uun kadib markii uu ka tegay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdeen wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna oo la doonaya in isaga xilka looga tuuro. Dad ku dhow madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in go-aanka uu qaatay isaga oo ku xumeynaya Ahlu Sunna, islamarkaana hadda joojiyey meel aysan ku lahayn awood ay kula gorgortamaan dowladda. Xaaf ayaa dareemaya in Ahlu Sunna ay dhabarka ka jabiyeen. Dhinaca kaleetana, warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya inuu soo shaacbaxay khilaaf cusub oo ka dhashay halka lagu qabanayo doorashada guud ee maamulka Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale wasaaradda waxay shaacisay in doorashada ay dhacayso 4ta bisha Julaay ee soo socota. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo u muuqda inuu soo afjaraya xiisada maamulkaasi ayaa ka hor yimid go-aankan. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada uu aqbalay, balse ay ka dhacayso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa abuuri karta khilaaf hor leh, maadaama dowladda dhexe, Xaaf iyo Ahlu Sunna ay haatan ku kala aragti duwan yihiin halka lagu qabanayo doorashada Galmudug. Warar kaleeto iyagana na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, islamarkaana deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug, ay maanta tagayaan magaaladaasi Cadaado. Xildhibaanadan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Axmed Bukhaari, Siciid Nuur Giriish, Saabir Nuur Shuuriye, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo kuwo kale. Safarka xildhibaanada ayaa imanaya iyadoo oo Galmudug ay ka taagan tahay xiiso siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in doorashada Galmudug la qabanaya 4ta bisha Julaay kana dhacayso Dhuusamareeb. Xaaf oo go-aankaasi horey u diidanaa ayaa hadda ogolaaday, waxaase uu sheegay in doorashada ay ka dhacayso Cadaado. Al-Sunna Waljamaaca oo iyana war ka soo saaray go-aanka dowladda ayaa sheegay in ay soo dhoweynayso doorashada oo ka dhacda Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Lama xaqiijin ujeedada rasmiga ee xildhibaanadaasi labada aqal ka socda maanta u tagayaan Cadaado, waxaase loo badinayaa inay qeyb ka noqdaan xalka iyo dib heshiisiinta dadka ku kala aragti duwan dhismaha maamulka Galmudug. Si kastaba, xaaladda Galmudug ayaa weli moodaa inaysan dhinac isugu shuban, iyada oo khilaafka siyaasadeed ee Galmudug ee u dhexeeya maamulka Galmudug, dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna uu marba marka kasii dambeeya sii cakirmayo.
Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warbixin ku saabsan waa midee magaalada aan loo ogolayn inay muslimiintu masaajid ka dhistaan kuna taala dalka Itoobiya. Dadka Itoobiyaanka ee haysta madhabta Ortodokiska ee diinta Kiristaanka kuna nool magaalada qadiimiga ah ee Aksum, oo ah magaalo ay barakaystaan dadkaasi, xarunna u ahayd boqortooyadii Sheeba.
Balse magaaladan ayaa ka duwan magaalooyinka kale ee Itoobiya ee muslimiintu ay ku nool yihiin. Halkan muslimiinta ku nool looma ogola inay ka dhistaan masaajid ay ku cibaadaystaan. Koox muslimiin ah ayaa u ololeynaya in magaaladaasi masaajid laga dhiso, arrintaasi oo ay ku gocan sayreen hogaamiyaasha diinta Kiristaanka oo sheegay in ay ka xigaan dhimasho. Aksum waxay noo tahay Maka oo kale. Sidaasi waxaa ku doodaya wadaad lagu magacaabo Gedeva Merha oo aaminsan sida kiniisadaha looga mamnuucay meeladaha muslimiinta ku weyn, halkana looga mamnuucay in masjid laga dhiso. Wadaadkan ayaa intaasi raaciyey in Aksum ay tahay magaalo ay barakaystaan. Haddii uu qof isku dayo in halkan masjid laga dhiso, waan dhimanaynaa. Weligeenna ma oggolaan doono arrintaas, ma oggolaan doono, mana ogolin inay arrintaasi dhacdo inta aan nool lahay. Sidaasi waxaa ku doodaya wadaadkan oo lagu magacaabo Godeva Merha. Go'aankan marakudhegga ah ee ay aaminsan yihiin Kiristaanka haysta madhabta Ortodhokiska ayaa buuq badan ka dhaliyey dalka Itoobiya, iyadoo dad badan ay ku doodayaan in muslimiinta loo cadaalad falo si ay u cibaadaystaanna masaajid halkaasi looga dhiso, aadaanka salaadana looga maqlo magaalada. Hase yeeshee dad badan ayaa arrinkan u arka mid aan munaasab ahayn, maadaama ay magaaladaasi xarun u ahayd qayb ka mid ah ilbaxnimadii Itoobiya ee iyo boqortooyadii Aksum. Sida ay aaminsan yihiin dadka taabacsan labada diin ee Kiristaanka iyo Islaamka, muslimiinta ayaa la sheegay inay markii hore loogu yimid magaaladan, haatan loo diidan yahay inay masaajid ka dhistaan. Balse maanta muslimiinta ayaa 10% ka ah dadka ku nool magaalada Aksum oo ay ku nool yihiin 73,000 oo qof. Dadkaas ayaa sidoo kale 85% waxay haystaan madhabta Ortodhokiska, halka shan kalena ay yihiin Kiristaan Masiixiyiin ah. Maxamed Cali oo ku nool magaalada uu buuqa ka taagan yahay, haystana diinta Islaamka, ayaa sheegay in qoyskiisa in muddo ah ay kiristeen guri uu leeyahay nin kiristaan ah si ay ugu tukadaan. Waxaan haysanaa 13 mawlac. Maalinta Jimcaha ah Kiristaanka hadday maqlaan aadaanka waxay dhahayaan waxaad liideen St Mary, ayuu yidhi. Casiis Maxamed oo ah dhakhtar oday dhaqameed ah, magaaladana ku nool 20 sano, ayaa sheegay in muslimiinta ay ku tukadaan bannaanada, maadaama aysan jirin meel ay ku tukadaan oo aan loo ogolayn masaajid in ay meesha ka dhistaan. Halkan haddii aan nahay muslimiin, annaga iyo Kiristaanka waan ku wada nool nahay. Kiristaanka naguma haystaan inaan tukanno, balse in muddo ah waxaan ku tukanaynay bannaanada. Waxaan u baahannahay in masjid lanoo dhiso, ayuu yidhi. Arrinta ah in masjid laga dhiso magaalada Aksum ayaa xiisad hor leh ka dhex abuurtay labada bulsho. Kala duwanaanshahan ayaa sidoo kale soo socday muddo 50 sano ah. Kala duwanaanshahan ayaa sidoo kale soo shaacbaxay muddo 50 sano ka hor ah, xilligaasi oo uu talada hayay Xayle Salaase. Hogaamiyihii xilligaas ee magaalada Aksum kana dhashay qoyskii boqortooyada ayaa xilligaasi ballanqaad u sameeyey muslimiinta, waxaana taasi ay keentay in muslimiinta ay masjid ka dhistaan meel 15 kilomitir ka baxsan magaalada. Godeva ayaa sheegay in labada bulsho ay nabad ku wada noolaayeen, wuxuuna intaasi ku daray inay jiraan waxyaabo badan oo ay wadaagaan. Godeva saaxiibkii waa Muslim. Wuxuu warbaahinta u sheegay in ay isugu yimaadaan xilliyada aroosyada, tacsida iyo xafladahu ay jiraan, balse wuxuu aaminsan yahay in dadka soo jeeda qaybaha kale ee Itoobiya ay arrintan dabada ka riixayaan. Mas-uuliyiinta dowladda ee magaalada Aksum ayaa arrintan ka gaabsaday inay ka hadlaan, inkastoo ay sheegeen in labada dhinac ay nabad ku wada nool yihiin. Kuwo badanoo haysta diinta Islaamka waxay ku rajo wen yihiin sidii dowladdii Xayle Salaase oo kale dowladdan hadda jirta ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, oo aabihii uu Muslim ahaa hooyadiina Kiristan tahay, uu dhexdhexaadin doono labada dhinac si loo dhowro sumcadda magaalada Aksum ee qadiimiga ah. Dhanka kale, muslimiinta magaaladaasi ayaa u muuqda kuwa ay ka go'an tahay sidii ay u heli lahaayeen masaajid ay ku tukadaan. Guddi ka kooban culimmada muslimiinta ah oo uu ka mid yahay imaamka golaha muslimiinta ee Aksum ayaa doonaya inay wada hadal la galaan Kiristaanka si ay uga dhaadhiciyaan inay masjid ka dhistaan halkaasi.